Waxaan rabnaa in dowladdu ay tallaabo cad oo lagu qanci karo ay ka qaado, isla markaasna loo xirxiro si berri ka maalin aan muxuu ahaa u dhicin waxaa foosha xun le ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Saxaafadda sharafta leh oo u taagan had iyo jeer inay u adeegaan bulshadooda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada garabkayga taaganba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddadayda waxaan sekan garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey. Sidaad la socotaan, waayahan waddankeenna waxaa soo wajahay cabsi ah in dalkoodii qayb ka mid ah la qaato. Welwelkaas ayaa jiray. Aad og tihiin in qayb ka mid ah Soomaaliya, sida maamulka Waqooyi Galbeed uu yidhi muxuu qayb ka mid ah waddankii ayaan bixinayaa si aqoonsi la ii siiyo, Soomaaliya inteeda kalena aan uga go'o. Taas waxaa weeye waa sharci darro. Dowladda Itoobiya oo arrintaas qayb ka noqotay ama oggolaatayna fikirkaas, iyada naftirkeedu way og tahay Soomaaliya inay Soomaali tahay, gobol gobolna aan ula heshiin karin, adduunkana aan ka aqbalaynin, international lawga iyo nidaamka caalamka u dhiganna aan oggolaanaynin, way og tahay. Laakiin haddii ay ka hesho Soomaalida, sideeda ayay ku socon doontaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaato. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina dalka Soomaaliya qayb ka mid ah aqoonsi kala jarjarid Soomaaliyeed kuma bixin karo. Waayahan dhexdan waxaan arkayey dad leh muxuu ahaa irrism wax la yidhahdaan samaynaynaa, oo aan aad ula yaabay runtii shakhsiyaddayda, oo yidhi muxuu ahaa Xamar, Hargeysa iyo Jabuuti ayaan ka samaynaynaa irrism waxa la yidhahdo. Annaga Soomaaliya hadda waxaan rabnaa in laysu keeno Soomaali oo kala tagsan, in laysu keenaan rabnaa, laakiin Soomaali ma rabno oo hadda la kala qaybinayo. Yacni dhibaatada soo ama waxyaalaha soo galay ama ujeeddada soo gashay in hadda Soomaali la kala qaybiyo oo yacni qabiil yacni la abuuro, taas waxa weye dowladnimada kuma korayso. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan arkayey dadka arrimahaas ka hadlaya waxay xaflado ku qabsanayeen hoteello ku yaalla Xamar, dowladdiina way joogtaa. Taas naftirkeeda waxa weye dowladda waan ku dhaliilayaa, nin Soomaali kala goynay oo xaflad ku qabsanay maxaa caasimaddii in yacni dowladdii ay indhaha ka daawato, yacni waa sharaf darro. Waxaa la dhihi karaa iyada naftirkeeda encourage garanaysa. Waa taas waan ku jira. Arrintaas waxay dhalaysaa waxa weeye waa wax hadda muxuu ahaa badda lagu saxeeyey. Waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah, Soomaali oo laysku keenayo, Soomaali 33 sano oo kala tagsanayd oo laysku keenayaan rabnaa. Ma rabno Soomaali loo kala jeexjeexayo. Midda kale, markaan hoos u soo dhaadhaco arrinta foosha xun ee shalay ka dhacday Stadium Muqdisho, waxay ahayd runtii wax laga naxo. Waxaan dhihi karaa arrintaas waxaa ka dambeeya dad wax ma garataa. Ma dhihi karno yacni siyaasad guud wey, ma dhihi karno. Waxaa ugu wacan waxa weeye waa maamul goboleedyada calamada samaystay, laakiin federaal waa layahay, calaamadna waa la samaystay, yes, laakiin micnaheedu ma aha in lagu qabyaaladeeye, ma aha. Waxa weeye cayaaraha sababta loo cayaareeyo maamul goboleedyada ay u ciyaarayaan laysugu keenayo waxa weeye Soomaalidii kala maqnayd 30-ka sano in ay isku bartaan, generationkii qabiilka la kala geliyey in muxuu ahaa iswalaashadaan oo ay isdhexgal sameeyaan. Ujeeddada saasay ahayd, laakiin ma ahayn in qabiil lagu abuuro, dad lagu takooro. Waa second time oo Koonfur Galbeed lagu dhagxeeyo iyagoo laga badiyey, weliba nin laga badiyey oo asaga naftirkiisa tiiraayeysan in yani dagaal iyo dhibaato loogu muxuu daro. Waxay muujinaysaa wuxuushnimo, dadnimo xumo. Ma filayo dhalinyaro Soomaaliyeed maanta haddii Baydhabo ay tegi lahaayeen, ay ku ciyaari lahaayeen iyagoo laga badiyey, in la dhagxayn lahaa ma filayo. Laakiin Xamar way ka dhacday. Dadka magaratada ah ee arrintaas ka dambeeya waxaan rabnaa in dowladdu ay tallaabo cad oo lagu qanci karo ay ka qaado, isla markaasna loo xirxiro si berri ka maalin aan muxuu ahaa u dhicin waxaa foosha xun le ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.